Wararkan ka helina gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegay in koox burcadbadeed ee saacadihii lasoo dhaafay xeebaha degmada Bandarbeyla ku qabsadeen markab shidaal. Markabkan oo la sheegay inuu kusii jeeday dekedda Garacad ayaa laga leeyahay dalka Bakistan, waxaana saaran 11 shaqaale ah oo u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Bakistan, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow. Wararka ayaa intaasi ku daraya in markabka la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 30 mayl u jirta degmada Bandarbeyla ka hor intaan loo jahayn xeebaha deegaanka. Ila wareedda deegaanka ayaa sheegayay in markabka hadda lagu hayo deegaanka lagu magacaabo Dharinbaar oo ka tirsan degmada Bandarbeyla, halkaasoo ku sugan yihiin kooxdii afduubka geysatay. Kooxdan burcadbadeed ayaa la sheegay inay wajahayaan cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jirto suurtagalnimada in kooxdaasi ay ka degaan markabka, maadaama uu u raran yahay ganacsato Soomaaliyeed. Afduubkan ayaa kusoo aadayay xilli bishii Maars ee lasoo dhaafay ee koox kale burcadbadeed ah ay lacag madax furasho ah ka qaateen markabka kalluumaysi oo ay ku haysteen isla degmada Bandarbeyla. Si kastaba ha ahaatee, afduubkan ayaa muujinaya caqabadaha joogtada ee ka jira amniga badda ee biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa muddo sannado ah aafiyey burcadbadeednimo, taasoo heerkii ugu sarreysay gaartay sanadkii 2011-kii, markaasoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in 160 weerar ka badan laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya.